Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa how to draw the structure of carboxylic acids. Sidee loo qoraa ama sidee loo sawiraa qaab dhismeedka carboxylic acidka? Hore waxaan usoo qaadanay cashirkii kan ka horeeyey sidee common name iyo IUPAC name loogu magacaabaa haddii structure lagu siiyo, structurekaas oo ah carboxylic acids. Maanta waxaan u shaqaynaynaa opposite, cagsi. Kii hore structurea nala siinaayey, namekaa nala ka rabay ama magaca. Maanta waxaa nala siinayaa namekii, waxaa nala ka rabaa structurekii. Okay, how to draw the structure of carboxylic acids. Sidee loo sawiraa ama sidee loo qoraa? Draw iyo write waa isku mid. Sidee loo qoraa ama loo sawiraa qaab dhismeedka carboxylic acidska? Example number one, example kuga horeeya: draw, sawir ama qor, the structure, qaab dhismeedka, of 2 methyl pentanoic acid. Structurekaasaa nala ka rabaa. Marka ugu horeysa, horey waxaa noogu yiilay sharci. Sharcigaas muxuu ahaa? Sharcigaas wuxuu ahaa haddii lagu siiyo name ee lagu yidhaha structureka qor, waxaa qaadanaysaa magaca kuugu dambeeya nameka lagu siiyey. Namekan waxaa u dambeeya penta. Penta shan carbon atom waaye, five carbon atoms. Shan carbon atom ayaan qoraynaa, annagoo midka ugu horeeya ka dhigayna midka uu ku dhegan yahay functional groupka maarata carboxylic acidka oo loo yaqaano carboxyl group. Midka ugu horeeya wuxuu noo noqonayaa, ama number one waxaan siinaynaa midka uu ku dhegan yahay functional groupka carboxylic acidska oo loo yaqaano carboxyl group. Shantii carbonaan qoraynaa. Waan nambarinaynaa, ama dhinacan ka bilaaw ama inta ka bilaaw, waa isku mid. Halkaana ka bilaawnaba. Midka ugu horeeya waxaa iska leh functional groupka carboxylic acidska oo ah COOH. Kaarboonka ugu horeeya waa kaarboonka uu ku dhegan yahay carboxyl group oo ah functional groupka ay leeyihiin ama lagu garto carboxylic acidska. Okay, ka labaad waxaa ku dhegan methyl. Methyl waa CH3. Korna waa ku dhejin kartaa, hoosna waa ku dhejin kartaa. Maadaama kor numbers ay ugu qoran yihiin, hoosaan ku dhejinayaa CH3. Hadda waxaan buuxinayaa hydrogenadii. Intoo dhan single bond oo udhexeeya. Kaarboonkan geeska jira hal dabar uu leeyahay, saddex dabaraa u dhiman, saddex hydrogen waay. Midkaan laba dabar uu leeyahay, laba hydrogena u dhiman. Midkaan laba dabar uu leeyahay, laba hydrogena u dhiman. Midkaan saddex uu leeyahay, hal xabaa u dhiman. Midka functional groupka uu ku dhegan yahayna waxba lagaama rabo, hydrogen ha ku darin, hydrogenkiisa wuu wataa.
Waxaan ku xijinaynaa example number 2. Exampleka labaad: draw the structure of 3,4 dibromo 2 methyl hexanoic acid. Structurekaas ayaa nala ka rabaa inaan qorno. Ugu horeyn, magaca ugu dambeeya waa hexa. Hexa waa six carbon atoms, lix carbon atom. Lixda atom waa lixdii carbon atom waa sawirnay, waa nambarinaynaa. Waa nambarinay. Number 1 mar kasta waxaa iskale functional groupka carboxylic acidska ay leeyihiin oo loo yaqaano carboxyl group. Mar kasta number one-ka waxaa iskale carboxyl group. Laba noocaa loo qoraa, sidaa daaya example ugu horreeya aan u qornay COOH, ama inaad qaabkan u qortid double bond O O H. Number one, kaarboonkii koowaad, kaarboonkii koowaad waaye, double bond ayaana ku dhegan. Okay, functional groupku waa ka qaabkaana waa loo qoraa. Nambarka koowaadna asagaa iska leh, waxaa hydrogen asaga laguma dari doono. 3,4 dibromo, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad di, laba bromo ayaa ku kala dhegan, saddexaad iyo afraad. Markaan koraa uga dhejino, nambarka halkaa noogu qor bromo, kana bromo waa kaarboonka afraad, saddexaad iyo afraad. Two, kaarboonka labaad methyla ku dhegan, CH3 hoos noo geey. Hydrogenadaan buuxinaynaa. Ugu dambayn geeska hal dabar uu leeyahay, saddex dabaraa u dhiman. Saddexda dabar booskooda waa saddex hydrogen. Ka labaad laba dabar uu leeyahay, labaa u hartay, laba hydrogen waaye. Kan saddex dabar uu leeyahay, kow, laba, saddex, halaa u haray, halka waa hal hydrogen. Kan kow, laba, saddex, saddex dabar uu leeyahay, halaa u haray, halka waa hal hydrogen. Kan saddex dabar uu leeyahay, halaa u haray, halka waa hal hydrogen. Midka ugu dambeeyana functional groupkia ku dhegan, asaga wax hydrogen ah oo lagu daraayo ma jiraayo. Ugu dambayn waxaan qaadan doonaa exampleka saddexaad. Exampleka saddexaad, Draw the structure of 2 bromo 4 ethyl 4 methyl heptanoic acid. Structurekaas ayaa nala ka rabaa inaan sawirno. Magaca ugu dambeeya waa hepta. Hepta 7 carbon atom waaye. 7 carbon atom aan qoraynaa marka ugu horeysa. Okay, waan nambarinaynaa. Dhankaa rabta ka bilow: labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Midka ugu horeeya waxaa iskale functional groupka carboxylic acidska iskale. Okay, COOH ka dhig. Markaan qaabkaas haddana waa qaabkii exampleka ugu horreeya aan u qoraaye. Qaabkan waa loo qori karaa. Halkan single bond ku jira. Okay, two bromo, ka labaad bromo ku dheji, Br. Midka afraad ethyl ku dheji. Okay, ethyl haddaa rabtana waa soo gaabin kartaa, C2H5 waa u qori kartaa, C2H5. Okay, haddana qaabkaasaa u qorna annaga, waa isku mid. Four methyl, isla number fourkii haddana waa lagu dhegan yahay kor, methyl CH3. Nambarka afraad halkaa noogu qor. Waa dhammaatay hydrogenada buuxi. Midkaan ugu horeeya oo carboxyl groupka uu ku dhegan yahay functional groupka carboxylic acidska lagaama rabo inaad ku darto wax hydrogena. Midka labaad, kow, laba, saddex, saddexuu leeyahay, hal hydrogen, hal dabaraa ka dhiman, wuxuu noqonayaa hal hydrogen in lagu daro. Midka ku xiga labuu leeyahay, laba dabar, laba dabaraa ka maqan, laba hydrogen ayaa u harsan. Midkan ku xiga, kow, labo, saddex, afar, kaarboonka afraad waa u dhammaystiran yahay afartiisii dabar. Marka ma ku daraysid wax hydrogen ah, ma ku daraysid. Okay, kaarboonkan laba dabar uu leeyahay, laba kalaa u dhiman, laba hydrogen ayaa lagu darayaa. Kaarboonka lixaad laba dabar uu leeyahay, laba u hartay, laba hydrogen ayaa lagu dhejinayaa isagana. Midka toddobaad oo ugu dambeeya hal dabar uu leeyahay, saddex dabaraa ka dhiman, saddex hydrogen ayaa lagu dhejinayaa. Qaabkaas ayuu noqonayaa structureka 2 bromo 4 ethyl 4 methyl heptanoic acid. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Aa u jeedaan cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay how to draw the structure of carboxylic acids intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.